ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة.
آمين.
إنك لا تخلف الميعاد.
آمين.
ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
آمين.
اللهم وفقنا لما تحب وترضى.
آمين.
صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين.
Meeshan aan joogno waxaa weeye Shabaax meesha la yiraahdo oo ka mid ah Sankuri Ward ka mid ah. Marka waxaa jirtay dhalinyar aan beer ciyaarsiinay. Ballanka asaga ahaa waan oofinay. Waxaa ka mid ah inay Shabaax ay qaateen cup ay qaateen maalin dhow. Haddana waxaa jiray wax labaad oo aan u ballan qaadnay, dhar loo hagaajiyaa jirta ay lahaayeen. Marka waxaan maanta usoo gudbisiinay dharkii inaan haddana meeshan ku siino annagoo Shabaax joogno. Wixii hadal uu noo dambeyn doonaa, laakiin dharkii haddaan siinayna, wixii kale insha Allah waan ka wada hadli doonaa. Laba dhinac inay kala qaataan. Okay. Goalkeeper.
Kana waa dhinaca goalkeeper, kuwan kale waay.
Keeper admiya. Okay, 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 okay. Four, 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 four. Dhalinta waxay xiranayaan dharka. Insha Allah barnaamijka si fiican buu noogu bilaaban doonaa. Annagoo maanta ku faraxsan inaan joogno meesha la yiraahdo Shabaax, dhalintana ay tahay laf dhabarkii bulshada waay. Meel haddii dhalin laga waayo, wax kala soconaya ma lahan. Guri markaad aragto waxaa jooga hooyo iyo aabbaa joogaan, waxaa laga yaabaa inay joogaan 10 caruur. Markaad dhalinta waxay ku tusaysaa inay yihiin laf dhabarkii bulshada inay yihiin. Saas awgeeda waa in loo dadaalo, hadday noqoto tacliin, hadday noqoto arrin kale oo mataqaanaa ciyaaraha iyo wax lamid ah, hadday noqoto mataqaanaa akhlaaqda in laga hagaajiyo ama arrin kale la hagaajiyo, laf dhabarkii bulshada ay kuwa. Okay, waa egan waxaa arkaysiin dhalintii oo joogeen meeshan ayada ah, kuwan taagan way, kan inta ka jira goalkeeper, kan kale goalkeeper, maasha Allah. Marka waxaan rajeynayaa khayr inay mataqaanaa wixii tacliine iyo wixii kale oo fikrad ah oo xun oo adduunka ka socdo dhanba inay iska ilaaliyaan. Wixii tacliine, wixii wanaag inay ku dadaalaan ayaan ku dardaarminayaa. Inay iska ilaaliyaan wixii la dhaho muqaadaraad. Muqaadaraadka waa wax xun. Marka suu ku wadwado, ku wadwado, ega dambe wuxuu ku geyni inaad meelo xun ka dhacdo. Marka inaad ahaato mustaqbalkaada inaad ka dhigato mustaqbal fiican oo hadhow dambe meel ku gaarsiinayo oo aad ku kaalmaynayso waalidkaada. Waalidkaada maanta wuu ku korinayay, laakiin berri asaa koris u baahan. Dardaarankeyga waxaa weeye saas waaye. Marka waxaan kusoo dhaweyni wiilasha, wiilal ka mid ah. Waxaan soo dhaweyni coachka ma joogay, Fambroch oo ku magac dheer Fambroch iyo magaciis la yiraahdo.
Asalaamu calaykum. Mheshimiwa, waan kusoo dhaweynay, karibu ayaan ku leenahay. Maxaan u maleynayay indhaha ku aragtiin T-shirtyahan iyo collarga loo xiray. Marka wuxuu naga sii waxaa kuura oo soconay oo isla shaqaynaynay oon isla hadlaynay. Marka mheshimiwa, karibu ayaan ku leenahay. Marka wixii aad noo qaban karto waa noo qabatee. Marka waan kugu soo dhaweynay, karibu ayaan ku leenahay. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa oo mheshimiwa karibu ayaan ku leeyahay.
Asna Axmed karibu.
Asalaamu calaykum. Kolley farxad un baa naga muuqataa umalayni. Marka insha Allah saan rajeynaya mise maybe waxaa noo qaban karta adun baa sheegi doontaa insha Allah. Muhiim maxaa waye, insha Allah Ilaahay ku gaarsiiyo mpaka kwa ballot. Insha Allah waxaan rajeynaya in lagu dhawaaqi doono insha Allah. In badan ma sii hadlay, halka intaasaan kusoo goobaya insha Allah.
Hadday dadkaan soo dhaweynay, waxaa kaloon sameynayay dadkaan idin baraya oo sidii meeji magaceedii iyo wixii ajendihii ani aan watay iyo wixii weli ma ka hadlin.
Haddaan rabaa inaan dib oga hadlo, duqow kalena way ila joogaan oo barkoodoo meesha barkoodoo ani ila socdeenoo meesha aan ka imaaday igala imaadeen. Ani waxaan ahay musharax, waxaa la yidhaahdaa Maxamed Axmed Xasan, laakiin waxaan ku magac dheerahay Maxamed Yarow. Inta badan sidii la yaqaano waxaa wey Maxamed Yarow waaye. Marka waddanka hadda igu horeyso waxaan soo bilaabay campaignkan ilaa iyo sanad in laga joogo aan soo wadaa. Waqtiga abaartii ilaa hadda gudaheeda wuu un soo socdoon. Marka campaignka hadda maana bilaabin, waqtigaan bilaabin waxaa waye waqti dheer oo ilaa iyo hadda laga joogo sanad haddaa wax ayna ku daraynin. Saas awgeeda dadka waxaan ku dardaarminayaa, haddii aan dhalinta dardaarankeedii iyo wixii aan ka baxay, waxaan leeyahay waxaan ahay dad oo dhalinta ka mid ee meesha taagan. Waxqabadkaygana in badan meelo dadka aan soo maray wixii waa la arkaa umalayni. Dhalintan hadda waxaan u qabtay intan keli ma aha. Kuwaanjadaas geedaan ka gurnay oo kuwaanjadii ku xumeed aan u hagaajinay, kaapa kasii horreeyey. Meeshan kelina maaha, meelo badan aan soo marno waay. Marka waxaan leeyahay waxqabadka dadka wuu ka siman yahay, laakiin dadka isku mid ma ahaadaan. Inta badan nin walba wax wuu qabtaa, wax wuu sameeyaa, laakiin dadka oo dhan ba isku mid ma noqdaan. Waxaan leeyahay safartan maadaama aan Sankuri Ward soo istaagay, in liigu fiiriyo, in liigu da'o oo liigu fiiriyaan rabaa. Haddii waxaa la yidhaahdee mu'min god laba jeer lagama qanino, saasa tiraa Soomaalida. Hadday noqoto inaan waxaa leeyo 5 sana waxay iska noqonaysaa 5 beri oo kale, way iska dhammaan doontaa. Marka hadalkay mise dheerina, duqa nala socda oo meesha jooga, isagana hadalkan kusoo dhaweeyey Muse Axmed Garaad.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Ani magacayga waxaa la lahaa Axmed Garaad Xasan. Ninkaas macalinkaas MCA-ga iyo aniga waxaan nahay, waxaan kala dhashay laba ruux oo walaale ah. Abtigay baa dhalay, derisna waan nahay aniga isaga. Maalintuu siyaasadda bilaabay maanta dhexdeedana waan la socday, meelo badan baan soo marnay. Deegaankana waa loo siman yahay, siyaasaddana lama kala xigo, dadkana walaal wey, Cawdaaq wey, dad iyo dad un deegaan isle wey. Waxaan leenahay maanta horteedka maana soo istaagin Sankuri Ward, maantaanu cusubnahay. Meeshaan joognaba Cawdaq wuu ka tartamayaa, meeshan dadka ka dhashay xagguu ka tartamaya. Kuuraan annagana siin haynaa, annagana kiinaan rabnaa. Waa laisku baahan yahay dadka. Kolley meeshii aad ku heshiiseen dhallinyaradan iyo MCA-gan ani ma joogin, laakiin wixii tale iyo odaynimo iyo deegaannimo ee oday baan ka ahaa, meelaan oga haray ma jirin. Innagaa heshiiseen, waxaad u heshiiseen waa wiil dhallinyaro oo walaalkiinne, waad ku mahadsantihiin. Wixii aad isla ballanteen eed u ballanqaadeen waa inaad fulisaan. Aniga wuxuu ii keenay kibaandayaalkiinni, ideelkiin inta kibaandho siisay, kibaandayaalkiinni waa ii keenay, waan hayaa. Waad ku mahadsantihiin, mahad baan inagu celinaya haddaad tihiin dhallinyarada reer Shabaax. Annagana waxaan leenahay macallinkan markuu hadda hadlaya mustaqbal buu ka hadlay. Ani kuwa aan dhale oo ambir ay lugaha ka wada jejebisaa joogaan, weli un diinta oga bixin. Waxaad ku aragteen inagaa sheegi doontiin, laakiin waa iska jeclaateen shaqa lidiin ma hayee, bedelkaad naga tahriibi lahdeen inaad ku dadahdaan, annagana inagama hortaagnin. Ambiirta keliya aan la fiirinin, diintana ha laga shaqeeyo, waalidiinta ha loo shaqeeyo. Waalidiinta waxaa laga yaaba inay beero leeyihiin. Hadduu aabbaha uu beerta qardaynahayo, hooyadaana ay beer maalin walba dhabarka ay wax ku daldalay, adigana kawaanjada ambiir u taagan tahay, soo waxun maaha. Ama masaajidkii oo laga aadaamay halkan aa iska taagantihiin. Waxaa la rabaa diintana ha la wado, waalidka ha loo shaqeeyo, mustaqbalka wixii inay gaarsiin karo ha laga shaqeeyo. Tolka wixii mandhalay oo ka soo baxday oo sada siyaasadoo kale raggii u soo kacay ee u akhristay ee inuu ka soo qayb galo la rabaa tiin. Had MP-ga aad arkayso intanuu ku jiraa, intiina nin unbaa MP noqon doonaa, mid unbaa MCA noqon doonaa, mid baa sidanuu yulufan dabada ugu soo qabay Governor Cali Bunow, sidan oo kale u ambiir u dheelahay. Madaxweyne Uhuru Kenyatta sidan oo ambiir usoo dheelahay. Isku daya inaad mustaqbalkaas ku hirataan ood ka fikirtaan.
Yay noqonin ambiirun abaqta hoosteed lagu ciyaarayo, waalidkana waxba lagu qabanaynin. Waxaan idin leenahay, waktigii maalinba maalin siduu u guraay, maalinba maalin u guraay, wuu soo dhowaaday. Ninkan maalintuu siyaasad bilaaba abaar xun baa lagu jiray. Muslim badan oo abaar ku jiro oo xoolo ka fafadhiyeen oo waxaa jiray aan la barbixinay xoolahooda. Abaarta waan la qaybsannay annag jiidan Cawdaaqa degan, abaarta waan la qaybsannay. Intii abaartii laga soo baxay roobkan u dhacan yarnasanay moogii, abaartii laba dhaaroo isku xigto meeshan kamaana maqnaanayn. Meeshan iyo meesha la yidhaaho Tuure qayb baan ka qaadanay abaartii. Ilaahayna maanta mahad buu noo keenay, nimcaan ku jirnaa. Marka waxaan ini leeyahay, dhallinyaro haddaad tihiin, dadka u soo kacay waddanka waa iniga. Maanta haddii xoolo laga qaado buuladan, dhallinyaradii aawaa la dhihi, oday meeluu gaaray ma laha. Orodka ragga intuu ordo wax durbo soo dhicin karo waa iniga. Kursigana inigaa soo dhicin kartiin, gacantiina ku jiraa. Waxaan ini leenahay, ninkaas inigaa ballanteen, waa wiil yaroo dhallinyaro ah, ragna wuu ka sii horreeyey. Waxaan u maleeya safartii hore, 5-tii sane hore, raggan hadda maanta taagan ee yulufanka loo xiray, 5-tii sane hore na dhaaftay kuura miina ridin baan u malay intaa u badan tihiin. Maantaad ka qayb gasheen. Maantana nin aad ku kalsoontihiin waa inaad u keentaan degmada. Nin intuu Nairobi iska fadhiisto, lodging intuu kiraysto ama naaga intuu kaxaysto ku naso degay, dan inuguma jirto. Ninka culummada eh een qaad iyo sigaar cabayn, naag aan tiisa aheenna sharciga ka hortaaganoo diinta Ilaahay ay celinayso haddaad la soo baxdaan, waad mahadsantihiin. Waxaan ku soo gaabini, annaga meel kalea nagala sugayaa. Fadhi odayaal iyo hadda degme ee maanta ma jiro. Dhallinyaro oo youth eh way qasidka maanta. Berri ama beri dambena waxaan usoo noqoni doonaa dadweynihii Shabaax deganaa, aabba iyo hooyo lahaa yaan usoo noqonaynaa. Annagii iniga maanta yulufankaa aan keennay iyo dardaaran baan leen. Haddaba waxaad ogaanaysaan innigaa security naga e meesha, innigaa noo joogtaan. Aabba iyo hooye haddaa tira, "Aabba, ani kuurahayga iyo kaadaba meel baan usoo yeeshee, anaa wax ku raadsanaya, wax badan baad soo ridaysee, maalintaan ani aan dhalanin iyo maanta intaasaad adi kuurahaada wax ku soo cunaysay, maanta ani gacanta ii soo geli," kuuma diidahayaan. Marka degmada inay laga shaqeeyo, ambiir keli inaad ku joogtaan maaha, habeena dhaar inaad socotaan, ninkaas dad aad u keentaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsantihiin sida aad isku diyaariseen ilaa saaka 2 saacana sugayseen. Waqti aan soo hadalnay way fogeed, laakiin waa waxay noqon weysay magaalo waa saas intaan soo soconno waay. Naga raalli ahaada intii aad na sugayseen, waadna ku mahadsantihiin intii aad fadhideen na sugayseen. Meel kale aan u soconnaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa kheyr iyo dardaaran. Telephone baan ku wada hadalnaa, WhatsApp group baan ku jirnaa. Wixii ra'yiye, wixii aqliya, insha Allah meeshaasaan kasii wadaynaa. Waxa alla wixii kale oo u baahatiinna sidan oo kale, insha Allah waan iyadana waan tashan doonaa, waan isku imaanaynaa. Marka dadkan lagu xisaabtamaya oo mustaqbalka la rabo inay meeshan guryaha dhadheer ka dhisaan, idinkan taagan waaye. Marka mustaqbalka aan isla qabanno, aan isku imaano, insha Allah. Maca salaam.
Waan ku daydayoo dalka wada maraayo, qalbi duumey daweeyay, xaggee baad degtaa?
Diiqduleedkeeda iyo durdurada Liibaan, daawo iyo Afdheer baan ku ahaydayaa.
Waan ku daydayoo dalka wada maraayo, qalbi duumey daweeyay, xaggee baad degtaa?
Diiqduleedkeeda iyo durdurada Liibaan, daawo iyo Afdheer baan ku ahaydayaa.
Daariyo Dacalada Godey dayma raaxoy dalaad baad ku mari dalxiis.
Dararo dogla iyo dusha haraadigeed dola iyo miyaan ogobtayn karaa?
Daariyo ilaa dacalada Godey dayma raaxoy dalaad baad ku mari dalxiis.
Dararo dogla iyo dusha haraadigeed dola iyo miyaan ogobtayn karaa?
Dejiyaato helele helele dad balama sinide helele helele alloweyna kala diilin dumar bila.
Tiriyaataho noya noya dadka lama sinida halaale halaale alohayna kala dilin doqaygiyo.
Dejiyaato helele helele dad balama sinide helele helele alloweyna kala diilin dumar bila.
Tiriyaataho noya noya dadka lama sinida halaale halaale alohayna kala dilin doqaygiyo.
Dalsantii miirtay iyo degmadii guunagaada dhagax buur dusheedaynu daagi lahayn.
Doonistaadiban docyihii faafan iyo daratoola iyo diridhaba u maray.
Dalsantii miirtay iyo degmadii guunagaada dhagax buur dusheedaynu daagi lahayn.
Doonistaadiban docyihii faafan iyo daratoola iyo diridhaba u maray.
Anna waan ka daro ismadeyn karee dawal iyo shiniilaan durbaankuugu tumi.
Gobol iyo degmaba waynu soo daawanaya dara qurux Jigjiga maydaadahay.
Anna waan ka daro ismadeyn karee dawal iyo shiniilaan durbaankuugu tumi.
Gobol iyo degmaba waynu soo daawanaya dara qurux Jigjiga maydaadahay.
Dejiyaato helele helele dad balama sinide helele helele alloweyna kala diilin dumar bila.
Tiriyaataho noya noya dadka lama sinida halaale halaale alohayna kala dilin doqaygiyo.
Dejiyaato helele helele dad balama sinide helele helele alloweyna kala diilin dumar bila.
Tiriyaataho noya noya dadka lama sinida halaale halaale alohayna kala dilin doqaygiyo.
Dejiyaato helele helele dad balama sinide helele helele alloweyna kala diilin dumar bila.
Tiriyaataho Dadka lama sinida, alaale alaale allohayna kala dilin doqaygiyo.
Waan ku daydayo dalka wada maraya, qalbi duumeyda weeyay, xagee baad degtaa?
Diiqduleedkeeda iyo durdurada Liibaan, daawo iyo Afdheer baan kuwa haydayaa.
Waan ku daydayoo dalka wada maraya, qalbi duumeyda weeyay, xagee baad degtaa?
Diiqduleedkeeda iyo durdurada Liibaan, daawo iyo Afdheer baan kuwa haydayaa.
Daariyo ilaa dacalada Goday, dayma raaxoy dalaad baad ku mari dalxiis.
Dararo dogla iyo dusha haradigeed, dola iyo miyaan ogobtayn karaa?
Daariyo ilaa dacalada Goday, dayma raaxoy dalaad baad ku mari dalxiis.
Dararo dogla iyo dusha haradigeed, dola iyo miyaan ogobtayn karaa?
Dejiyaato helele helele, dad balama sinide, helele helele, alloweyna kala diilin dumar bila.
Tiriyaa taho unoya unoya, dadka lama sinida, alaale alaale allohayna kala dilin doqaygiyo.
Dejiyaato helele helele, dad balama sinide, helele helele, alloweyna kala diilin dumar bila.
Tiriyaa taho unoya unoya, dadka lama sinida, alaale alaale allohayna kala dilin doqaygiyo.
Dalsantii miirtay iyo degmadii Guunagaada, Dhagax Buur dusheedaynu daagi lahayn.
Doonistaadiban docyihii faafan iyo daratoola iyo diridhaba u maray.
Dalsantii miirtay iyo degmadii Guunagaada, Dhagax Buur dusheedaynu daagi lahayn.
Doonistaadiban docyihii faafan iyo daratoola iyo diridhaba u maray.
Anna waan ka daro ismadeyn karee, dawal iyo shiniilaan durbaan kuugu tumi.
Gobol iyo degmaba waynu soo daawanaya, dara qurux Jigjiga maydaadahay.
Anna waan ka daro ismadeyn karee, dawal iyo shiniilaan durbaankuugu tumi.
Gobol iyo degmaba waynu soo daawanaya, dara qurux Jigjiga maydaadahay.
Dejiyaato helele helele, dad balama sinide helele helele, alloweyna kala diilin dumar bila.
Diriyaataho unoya unoya, dadka lama sinida, alaale alaale, allohayna kala dilin doqayga.
Dejiyaato helele helele, dad balama sinide helele helele, alloweyna kala diilin dumar bila.
Diriyaataho unoya unoya, dadka lama sinida, alaale alaale, allohayna kala dilin doqayga.
Dejiyaato helele helele, dad balama sinide.
Maamooyinkaana salaami rabaa qofkan u maanta waxaa shirkan ama arrintan maxaa iska lahaa dhalinyartaa iska lahaayeen. Maanta waxa u imaana waxaa way dhalinyarta ayaan u imaane annagoo ballankooda oofinayno, laakiin waa zayda iyo dumarka waa inoo dambeeyaan. Shir baan geli doonaa, gooni baan u geli doonaa shir bilcaanta ku saabsan oo ragga ku saabsan, ama habeen baynu ahaan doonaa ama maalin baynu ahaan doontaa. Maanta laakiin waxaa iska lahaayeen dhalinyartii lugaha ka soo jabeen. Ambiirta markii la ciyaarayo way jabayeen, way ku faayeen. Marka dhibkoodii maan fiirine, ballankii aan soo oofina. Marka wixii ku saabsan Dololomidi, aan waxaan aaminsanahay Dololomidi 80% kuurahood inay heli doono. Aan waa aaminsan habeen maskaxdii wax kale ma noqon. Maxaa yeelay haddaa qiyaasto oo aa fiiriso, guri kastaa waxaa joogaan waalid waa laba ayay marka laga bixiyo, waxaa joogaan hooyadii iyo aabbihii, 10 cunugna way joogaan. Yaa badan? 10 ruux iyo laba ruux yaa badan? Marka waxaan u malayni youthka ama dhalinyarta waxaa la yidhaahdo, anba dhalinyartaan ka mid ahay, naftiya dhalinyartaan ka mid ahay. Wixii dhalin ku saabsan oo aad aragtiin dhalintaan la hadlayaa, WhatsApp group baan ku jirnaa. Habeenkii waan sheekaysanaa, maalinkii waan sheekaysanaa. Waxa alla wixii aa u baahan tihiin WhatsApp group iiga soo sheega, insha Allah. Ninkii youthka garab qabtana waa waxaa weeye waa laf dhabarkii bulshada. Waxaa weeye kuwan maan taagan wey. Dalolomidda waxaa la rabaa in lagu dhiso masaajid weyn oo masaajidka ka weyn. Waxaa la rabaa in la dhiso madaraso weyn oo madarasooyin ka weyn. Waxaa la rabaa in la hagaajiyo isbitaal weyn oo kan ka weyn. Waxaa la rabaa in la hagaajiyo iskuul weyn oo mataqaanaa laga tacliimo ilaa Nairobi, meel kasta laga aado in la helo. Kuwii hagaajin lahaayeen maxaa la rabaa? Kuwii hagaajin lahaayeen oo dhisi lahaayeen kuwan taagan waay, kuwa kale maaho. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Hadalkaanag meel kalena laga sukay oo u soconna ilaa iyo Balij, ilaa xagga aan sii soconna. Hadalkaanag intaasaan kusoo gaabinayna, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Baalkana iska jebinina, ilaashada meel dhigta, idinka dhexdiin tashada, idinka ilaashada, waana inila joogaa. Waxa alla waxa u baahatiin ha isoo wicina, WhatsApp group igu soo qora. Ilmahoo dhan ba aan wada aragno sida aan ku wada shoorno, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.